Dagaal adag oo ay dowladda Soomaaliya la gashay maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu Kismaayo iska dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka muuqato wejigabax siyaasadeedkii ugu xumaa ayaa Kismaayo ka soo muuqday. Waxaan dul istaagi doonaa dhabarjabkan siyaasadeed ee muuqda ee gaaray dowladda dhexe oo aan waxba u yaraysan dagaalka ay Jubbaland la gashay. Maxaa dhabarjabka keenay? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud guuldaradan ku sababay? Sidee buu Axmed Madoobe uga adkaaday dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray isagoo jooga masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya in aan la aqbali doonin doorashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, isla markaana dowladdiisu ay ka dagaalami doonto? Xasan Sheekh ayaa ka sheegay masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma suurtagal ma aha. Dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro keligiis suurtagal maaha.
Madaxweynuhu maanta waa ku qasban tahay, waa sandullo. 5 sano ayaad u saxiixaysaa Axmed Maxamed Islaam, maantay u bilaabanaysaa. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa wacadkii beenoobay, ballanqaadkii Xasan Sheekh, dagaalka Axmed Madoobe lama aqbali karo, 5 sano inuu sii maamulo suurtagal ma aha. Waxaa ka dambeeyey in loo gurguurto oo gacanta Sayid Axmed Maxamed Islaam la dhunkado. Wafdiga Xasan Sheekh waxaa ku jiray wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Bisad oo kale ayuu madaxweynihii iska daba taagnaa Cali Xoosh. Cali Xoosh waxaan horay uga hayaa inuu yidhi: "New Jubbaland baan dhisaya, waxaan ku samayn doonaa maamulada Jubbaland iyo Puntland inaan waddada saxda ah tuso, anigaa matala, anigaa wasiirkii arrimaha gudaha ah." Haddaba Cali Xooshow, Jubbaland ma aragtay siday u ad adag tahay? Kismaayo sida ay kaaga adkaatay ma aragtay? Barnaamijka si gaara waxaan ugu iftiimi doonaa ballanqaadkii Cali Xoosh halkee buu ku dambeeyey. Horay halkan waxaan uga ballan qaaday reer Jubbaland in aan ka adkaan doono maamulka Xasan Sheekh oo ay Kismaayo ka guulaysan doonto. Dhammaan taageerayaashii Jubbaland dal iyo dibad oo aan u ballan qaaday anigoo halkan fadhiya in Xasan Sheekh Maxamuud oo qasban oo sanka ka duran inaan Kismaayo keeni doono. Maanta waxaa Ilaahay mahadi ah in Ilaahay uu noo suurtogeliyey Xasan Sheekh oo laga adkaadana Kismaayuu joogaa waqtigan aan kula hadlayo. Waxaan kusoo gudbi doonaa waddadii dheereed ee 11-ka bilood oo dhinac kasta Jubbaland lagala dagaalamay iyo qaabkaan uga adkaanay ayaan iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Ilaahay uguma ceebeeyo cidda aan garab istaago, libin mooyaane ama guul mooyaane guul daro lagama sugo. Mar kastana way dhacdaa, sababtuna sabab kale ma aha, cid walboo xaqa ku taagan ayaan anigu garab istaagaa, ugu dambaynna guusha iyaga ayaa hanta. Waxaan kusoo gudbi doonaa dagaalkii adkaa ee 11-ka bilood iyo weliba qodxihii Jubbaland meel walba loo daadiyey. Maanta maxay dareemayaan kuwii lahaa New Jubbaland baa la dhisaya? Maanta maxay dareemayaan? War garsoor ma jiro, maxkamad Soomaaliya ay leedahay waktigaanoo sharciya ma jiro. Maxkamad garsoor baa waxay tiri Axmed Madoobe ha la soo xiro, sheeka bareley bay ahayd. Waxba ma dhaanto maxkamad Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulo, waxba ma dhaanto wiil Facebook ka hadlay ama TikToka ka hadlay ama baraha bulshada ka caytama, waxba ma dhaanto. Warqad garsoor oo Xasan Sheekh dowladdiisa hoos tago oo shaqaynaysa ma jirto, mana shaqayn kartaba. Maantana waa loo jeedaa, gacan aan la jari karin waa la dhunkadaa. Sayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta gacantiisaa la haystaa. Yaa ku yiri, yaa ku yiri Axmed baa laga adkaadaa? Yaa ku yiri? Waxaan xusuustaa 10 sano ka hor sidan oo kale Axmed Madoobe intuu guulaystay ayaa Xasan Sheikh oo gurguuranaya Kismaayo ugu tegay. Laba sawir aan ku tusi doonaa, waa laba sawir. Mid waa 10 sano ka hor guushii Axmed Madoobe, midna waa 10 sano kadib isla guushii Axmed Madoobe. Maxay ku dhacday shalay guushii Axmed Madoobe uu gaaray? Maxayse mar kale ku dhacday isla Axmed Madoobe inuu guulaysto 10 sano kadib?
Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, anigoo weliba halkudhigaygu uu yahay: Xasan Sheekhow, siyaasadda muufa ma aha, faham ayay u baahan tahay. PhD aan wataa, waa kibir badan ahay, waxaan doonaan yeelayaa, haba yaraatee siyaasadda dalka laguma hagi karo. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 5-ta bisha 10aad 2025. Barnaamijkii oo faahfaahsan baan gudageli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aad horay channelka YouTube-ka Aftahan Production ood hadda iga daawanayso aad subscribe saaratayna, mahadsanid. La soco, haddii aad YouTube-kan iga weydo, waxaa jira YouTube labaad oo aan barnaamijyadeeda soo geliyo. Markaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, booqo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-kaasi labaad ee Cabdulaahi Balwaan waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aadan ka daawo karin halkan. Haddii barnaamijkan barnaamijka ku xiga aad YouTube-kan ka weydo, waa YouTube-ka aan hadda ka hadlayo ee Aftahan Production, waxaad ka heli kartaa YouTube-ka labaad ee magaciisa aan shaashadda kusoo saaray ee Cabdulaahi Balwaan. Horey subscribe ma u saaratay? Haddii jawaabtu maya tahay, hadda subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Kama daawo kartid barnaamijyada YouTube-kaasi ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Si lamid ah barnaamijyada halkan ka baxa YouTube-kaasi kama daawo karaysid. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaan aa daadihinaya. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran YouTube-ka. Waa YouTube cusub, ha lagu yaaco si aynan idiin siigin barnaamijyadeeda. Meeshan haddaad iga weydo, YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan baad iga helaysaa. Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. 11 bilood ayay dowladdu dagaal waxay ku haysay maamulka Jubbaland. Maxay dowladdu ku weerartay Jubbaland? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo Muqdisho jooga ayaa wuxuu diiday aan iska joogno kuraasta. Xasan Sheekhaa soo jeediyey isagoo la fadhiya madaxda Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Wuxuu yidhi: aan kursiga iska joogno, waxba yaan doorasho la qabanin, qof walba kursigiisa iska joogo, aniguna kaygan joogayaa, sidaas ayaan dalka ku maamulaynaa. Meesha go-aankaasi lagu gaarayo waxaa reer ahaan, ilaan dowladdeenu waa dowlad 4.5 ah, waad ogtihiin, waa awood qaybsi qabiil. Meesha keliya waxaa fadhiya Daarood ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Puntland way maqan tahay, maamulkii waagaas SSC la oran jirayna waa uu maqnaa. Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyey: warheedhe, haddaan xitaa sharci darro ku heshiinayno oo aan sharciga ka tillaabsanayno, aniga dadkayga yaa ka fadhiya meeshan? Cidna. Madaxweynuhu, adiga Hawiya laba maamuluu leeyahay, ilaa maamulka gobolka Banaadir saddex maamulood ku fadhidaan idinkoo Hawiyaa, Galmudugaad Hawiya, Hirshabeelle Hawiye ah, si lamida gobolka Banaadirna waa Hawiye ragga hogaaminaya. Marka adiguna Hawiyaa tahay, marka saddex kula fadhida, adiga ku afaroo Hawiye ah, aniga kaligay Daarooda, inaan go-aan inta kula qaato dadkaygiioo maqan, da ahaanna ceebay igu tahay, oday ahaan ceebay igu tahay, Daarood ahaanna ceebay igu tahay. Sidaa darteed war bal qof ilabeeya keen. Waxaa la yidhi: maya, loo joojin maayo ragga aad sheegayso, walaa Puntland uma baahnin. Wuxuu yidhi: marka ceebta berita ka dhalata ama ka imaata arrintan inay isaamayso, taariikh xumana igu dhacdo dooni maayo. Bishii Oktoobar, waa isla bishan hadda aan ku jirno, sanadkii hore 2024 ayuu Muqdisho ka soo dhaqaaqay. Waa bishii 10aad 2024 ayuu Muqdisho ka soo dhaqaaqay Axmed Madoobe, isaga oo iska diiday sharci darrada Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijka durbaanka uu garaacayay. Markii loo eego safarkii Axmed Madoobe ee Muqdisho, maanta waa sanad. Sanad kadib ayuu Axmed Madoobe wuxuu sababay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo ugu tago, jilbaha soo qabsado. Maxay ku timid marka? Dadaal adag oo ay dowladda Soomaaliya u gashay, geed dheer iyo geed gaabanna u kortay Jubbaland inay afka ciidda u darto. Dowladdu waxay martay dhowr wado. Military ahaanay adeegsatay, waa ku jabtay. Rees Kamboni ceebta ka dhacday waa la ogaa. Ciidanka qaranka foolxumaa soo gaadhay, waana mid aan weligeed ka dirmaynin, kadib markii xuduudda Kenya sawirro laga qaaday askartii qaranka Soomaaliyeed oo isku dhiibaysa Kenya oo cabsi ay ka qabto xabadda kulul ee maamulka Jubbaland. Taariikh xumadaasaa dhacday. Dowladdu halkaanay ka carartay, Gede ayay tagtay, dad reer Gede ah baa halkaa lagu xasuuqay. Nidaam Jubbaland baa la diidan yahay ah. Rag baa la adeegsaday isugu jira Mareexaan, rag qaarkood xitaa ay yihiin Ogaadeena la adeegsaday. Ugu dambayn Jubbaland dagaal waxbaa looga qaadi waayey, siyaasad iyo dhaqan ayaa loo maray. Odayaashii dhaqankaa la weeraray, odayaal dhaqanaa la adeegsaday, Muqdisho loogu yeeray, lacagaa la bixiyey. Dhinacii dhaqankaa laga weeraray Axmed Madoobe, maadaama military ahaan uu uga adkaaday, haddana dhaqankaa laga weeraray, Axmed Madoobe adkaaday. Ganacsatadii baa la aaday, haddana ganacsatadii Ogaadeen ayaa loo yeeray, dhinacii ganacsatada laga weeraray Axmed Madoobe, haddana Axmed Madoobe adkaaday. Dhinacii dowladaha dariska laga weeraray, haddana Etoobiya lagu dacweeyey, Kenya lagu dacweeyey, haddana Axmed Madoobe adkaaday. Dhinacii Carabta la aaday, Imaaraadka lagu dacweeyey, Imaaraadkiyaa dhankiisa laga soo maray, haddana Axmed Madoobe Imaaraadkii ku adkaaday. Dhabarjabkii ugu xumaa baa dhacday. Dhinacii beesha caalamka la aaday, haddana waxaa lagu qasbay Xasan Sheekh inta aan la gaarin 8-da bisha Oktoobar inuu Axmed Madoobe la soo heshiiyo iyo Puntland. Ugu dambaynna beesha caalamka Axmed Madoobe haddana adkaaday. Wax loo yaraystay, waddo aan loo marin haba yaraatee ma jirto. Aflagaadadaa kusii dheer, af caytama ninkiisu ku yaallaa. Qofka haddii aad ka adkaatana inuu caytamo mooyaane tabar kale male. Madaxdeenna qof aanan Axmed Madoobe caayin ma jiro. Ra-iisul wasaarihii dalka oo isaga ku reera Axmed Madoobe ayaa ka caytamay gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheikha wax walba yiri isla Muqdisho isagoo jooga, masaajid gudihiisa wacad ka maray oo yiri ma la aqbali karo 5 sano inuu sii joogo Kismaayo Axmed Madoobe, suurtagal ma aha.
Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma suurtagal ma aha. Dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro keligiis suurtagal maaha.
Isla afkii uu sidaa ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga keenay haddana inuu yidhaahdo, waa isla afkii uu ku yidhi 5 sano inuu joogo Axmed Madoobe Kismaayo lama qaadan karo, Soomaaliya looma xayiri karo Axmed Madoobe. Isla afkii uu ku yidhi ayaa lagu qasbay inuu haddana sidan ku yidhaahdo.
Axmed Madoobe muddaan soo wada shaqeyna, markii dambe dee uun si unbay u dhacday inaan kala ra'yi duwanaan. Maantana inaan heshiino oo aan dib isugu soo noqonno wax diidaya ma jiraan. Axmed markii uu tagayana waxaan ka codsanay inuu noo soo noqdo ama annagu aan u nimaado, isagun baa naga diiday. Haddana weli rajo buuxdaan ka qabnaa inuu ama noo soo noqdo ama annagu aan u tagno oo meeshiisa u tagno.
Siyaasaddu maskaxay u baahan tahay. Oday aan control lahayn libin guul siyaasadeed ma keeni karo. Xasan Sheekh control ma leh. Odagu hadduu controlka beelo, dhegtiisa iyo afkiisa aysan ismaqal, waa laga adkaanaya. Xilligan aan kula hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo ayuu joogaa. Dadka reer Kismaayo oo yaqaana gobonnimada, guushuna ay raacday, Madaxweyne Xasan Sheekh waa soo dhaweeyeen. Sideedaba ninka adkaada waxaa lagu yaqaanaa soo dhaweyn, ninka laga adkaadana waxaa lagu yaqaanaa sidii bisadii oo kale odagiyo wejigabax ka muuqdo. Kismaayuu tegey, dadka reer Kismaayona waxay yidhaahdeen, "War waynu dagaalnay." Kadibna isagaa heshiis dalbaday. Ninkan ka adkaanayna dhaqanka Soomaaliyeed waa qofka marka laga adkaado derbiga la geeyo uu isdhiibo, in lala dagaalo sharciguma qabo. Maanta bal fiiri marka libinta Xasan Sheekh laga helay. Haddii Axmed Madoobe uu garoonka Muqdisho ka degi lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul ayuu joogi lahaa. Maxaa yeele waxaa la dhihi lahaa isagaa ka tegey Xamar, isagaana kusoo laabtay. Wuxuu noqon lahaa qof liita ayuu noqon lahaa. Markaan ku leeyahay Axmed Madoobe siyaasaddiisu miisaanay leedahay, bal arag, haddii xitaa la heshiinayo, hadduu xitaa Axmed Madoobe intuu adkaado uu guulaysto uu Muqdisho Xasan Sheekh ugu tago, waxay noqon lahayd dhibco laga qaato Axmed Madoobe. Laakiin fiiri, isagiibaa adkaaday, haddana wuxuu ku adkaystay in Kismaayo lagu yimaado. Taasaa la yidhaahdaa siyaasi dhaba, waa kaas. Maxaa ku sababay marka Xasan Sheekh in laba jeer? Hadda dagaalku maanta keliya maaha, hamoodin teeramkan teeramkii ka horreeyey dagaalu wuxuu ku bilaabay gebagabadii 2012. Waa teeramkan teeramkii ka horreeyey, waa xilligan xilligii ka horreeyey Xasan Sheekh uu madaxweynaha ahaa. 12 gabagabadeedu dagaal ku bilaabay. Waxaa dagaalkaas wuxuu socday 2013, 2014, 2015-na waa isdhiibay, 10 sano ka hor. Waana guul kale oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu Xasan Sheekh uga adkaaday markiisii hore. Waana sababta keentay 2015 meeshii uu iska dhiibay ayuu 2025-na iska dhiibay. Waa libin kale oo iyadana aada u weyn. Maxay ku timid marka? Sideedaba siyaasadda fahmi.
Haddaad qar iska tuur iyo wax aan jirin iska dhaadhiciso oo aad iska indha tirto wixii saxda ahaa, nolol riyo ah aad adigu istusto oo aad noqoto dee markii lagaa waalo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga waalay, dal xureeye, dal xureeye, birmada Xasan Sheekh, libaaxaa tahay, dal xureeyaa tahay. Odaygu dee wuu isku dhexyaacay, da'na waa jirtaayo, waa iska 70 jir. Marka haddaadan ka fiirsan kelmad kasta iyo dhaqaaq kastood samaynayso, ugu dambayn guuldarrad ayaa ugu dambayn ku dambaynaysaa. 5 sano ayaa Axmed Madoobe loo saxiixaya, 5. Waxaa aniga marka igaga daran wax walba qoladii Xasan Sheekh dartii dagaalka u galay, halkee bay ku dambayn doonaan? Waan ka soo hadli doonaa wejigabaxa haysta siyaasiyiintii Jubbaland loo adeegsaday burburintooda. Barnaamijyada jadwalkayga maanta, 5-ta bisha 10aad 2025, ayaad uga bogan doontaan oo aan ka soo hadli doonaa, anigoo weliba taabanaya libinta ugu muhiimsan ee muuqata ayaan iftiimi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rabaa taageerayaasha Jubbaland dal iyo dibad, anigoo halkan fadhiya ayaan idiin ballan qaaday in ugu dambayn Jubbaland ay guulaysan doonto. Guushiina maanta way timid. Waajibkaygii waa gutay. Cid kastoon garab istaagana libintooda markay timaado halkan ayaan kala hadlaa, waxaana u sheegaa in aad shalay xaq ku taagneedeen, waxaana caawiyey waa xaqa. Sideedaba qof xaq ku taagan guushu haba soo daahdo way imaanaysaa. Maalintuu kasoo tegayey Muqdisho bishii 10aad 2024, waxay nagu qaadatay in Xasan Sheikh oo bahdilan sanad kadib inaan Kismaayo keeno. Xasan Sheikh oo bahdilan inaynu sanad kadib Kismaayo keenno waa libin aada u weyn, waana guul ballaaran. Marka hambalyo guud ahaan shacabka Jubbaland, maxaa yeelay qof kastoo waddo saxan ku taagan waa Jubbaland. Anigu Jubbaland baan ahay, adiguna Jubbaland baa tahay, maxaa yeelay dagaalka aan galnay magaciisa ayaa Jubbaland, qofka taageeraha u ah iyo qofka Jubbaland ka soo jeedaba. Marka intaba reer Jubbaland hambalyo, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan. Kismaayo jooga Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna aqbali doonaa dhammaan eedeymihii Raas Kamboni, dembigana isagu leeyahay. Wiil kastoo Soomaaliyeed oo ku dhintay Raas Kamboni dagaalkii dhacay ama ku dhintay gobolka Gedo, mas-uuliyadda Xasan Sheekh baa qaaday. Warkaas waa cad yahay. Isha ayaan ku hayi doonaa xaaladda wadahadalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ee Kismaayo ka dhacaya. Jadwalkayga maanta barnaamijyo badan baa soo socda. Hadday wax soo kordhaanna halkan ayaad ka daawan doontaan. Haddaad iga weyso marka YouTube-kan oo aad warna hesho, halkana aad iga weyso oo aad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaato arrimaha taagan, YouTube-kana aad barnaamijka ka weyso, waxaad aadaysaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. YouTube-kaas labaad ee Cabdullaahi Balwaan ayaad kala soconaysaa barnaamijyada. Markaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad booqanaysaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan si aad ula socoto macluumaadyada taagan. Isha ku hay wixii soo kordha labadeeda YouTube, Aftahan Production ood hadda iga daawanayso iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.